Game aanu ka hadli doono waa Fulham iyo, maxaan ku yidhaahaa, Manchester United. Haye, iga war, aduu ciyaarta ma daawatay? Ma dhamaysatay?
Aad iyo aad waa fiirsaday, Yaasir, waa fiirsaday. Fulham fursado badan ay heleen, way cuneen. Man United xataa fursadooyin ay heleen, marka dambe mid baa u gashay. Waxa waa ciyaartan niyahow, Fulhamna way badi kartay, Man United way badi kartay. Marka ciyaarba wax waaye oo marba dhinac u bixi kartay. Xili dambeena goosha dhaliyeen, kadibna difaacay galeen. Teste xataa riigimada kasoo laga soo bixi, waad ogeyd, goosha laga soo saaray.
Wiilka yar magaciisa iga maqanaya.
Ma ogtahay wiilka yariiska oo difaac baa soo bixiyey. Laakiin waxaa aniga oo ciyaarta o dhan oo ka baxsanayd, Yaasir, aan la yaaba, mataqaanaa, nin oo dhan oo kabtan ah, Bruno Fernandes la dhaho, oo ciyaartiisana khatar saas ahayd, oo haddana saddex mar guduud qaatay oo mas-uuliyadda qaadaynin. Kabtanaa tahay, guduud ma qaadi kartid. Kabtanka waa ninka arbiterka la doodo, kooxda kala wado. Waxaa la rabaa, moogtahay, waxaa tahay dheeraadkii mise tababaraha ku-xigeenkii haddaa coos kala tago Ha, garoon ku jirtid, ma fahamtid?
garoonka ku jirtid. Ha, sax.
Waxaasoo dhan ma ka muuqato xataa ciyaarta sida loo kala qaybinaya iyo xataa dadka tababaraha, kabtanyaal qaarkood dad bay amar siiyaan, moogtahay, saan xag istaag iyo saan ha sameyn iyo waxaasoo dhan ma ka muuqdo. Ciyaartiis buu ku maqan yahay. Midda kalena waa nin aad iyo aad selfish u ah, selfish striker camal, strikeryaasha oo qaarkood Luis Suarez camal, inuu Luis Suarez xataa inuu assist dhiibaya baa u malaya kan xaasnimada ku jirto haddaad fiirisid iyo dadkas uu la haraay iyo banooniga u dhiibeynin iyo marka wax waaye ninkaasoo kale buu kabtan ku haystaa. Marka waxaa la yaabay oo ciyaarta dhan ka baxsan, horta ciyaartan ciyaar saas oo khatar oo qurxoon ma aheen.
U fiican maahayn. May, definitely not.
Hal iyo eber bay ku badiyeen, wayna badiyeen, okay, marka taas waa ku egaan karnaa. Laakiin markii wareysiga la galay, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Rashford maxaad ku haysataa?" Marka wax buu dhahay niyaho, wuxuu dhahay dadaalkiisa tababarta, habkoota uu tababaranayo iyo dadaalka nolosha kulahaa ma ficno, ma fahamtid? Marka taas waa laba, moogtahay. Midda kale wuxuu kusii daray siduu hadda u dhaqmaayo, waxaa dhaamoo dhahay ninka boortieriga tababaro 63 jir waaya in oo benjiga fadhiisto baa Ronaldo ina ninkaas safi lahay. Marka waxyaalahaas iska bedel baas. Marka anigana, Yaasir, horta waxaan waa fiiriyey mar, waxaa dhaanay dadka madaxda sare Man United baa ka dambeeyo. Laakiin Yaasir, nin oo intaas mushaar siinaysid bil walba joogto ah oon haddana beeciisana fudeed naqanaynin, aan lacagtaan rabin ku helaynin, ma umaleynayay nin oo general manager ah. Sida waad ogtahay, ciyaaraha Maraykanka oo kale oo banooniga America footballka, general manager qofkaas position fiican buu joogaa, muhiim ah.
GM.
Sida United oo kale ninka joogo iyo ninkas kale weligiis ma dhahayo nin oo Ingiriis ah. Waan hadda mogtahay shirkadda waqtiga hore Maraykan baa lahaa jiray, hadda Ingiriis bay gacanta soo galeen.
Waa kuwa English Ineos, ha.
Ha, Ineos Ingiriis waa, mogtahay, Ratcliffe, okay. Marka Yasir, marka waxaa is dhahay, mataqaanaa, nacab buu u qabiyaa. Wax bay gaartay personal, bay gaartay personal. Waxaa la rabaa, Yasirna, midda kale ugu muhiimsan, aad qof shakhsi baa tahay, ma fahamta? Ani aad la shaqeyno, hal shirkad ka shaqeyno, oo aniga aad ciyaartooy tahay, aniga oo tababaro ku ahay, waxaad noloshaada banaanka ku samaynaysid oo banooni ku saabsaneen shaqadaydi ma aha.
Ma laakiin Khalido xagga
Haddaad adiga laakiin tusaale fiican haddaad aadid, aad balwad iyo waxyaale isticmaalin oo newspaperka iyo qof caadiga aad iska tahay, isku noolaanaysid, shaqa ma ku leyde. That's not none of my business, sax saana waa u fahmay.
May, waa dhinacna waa runtaa, dhinacna waa runtaa, dhinacna maaragtay, inkastoo maaragtay, maxaan ku idhaha, tababarahan aad dareemaysid maaragtay inuu rabo inuu kooxda zero kasoo dhiso oo cultureka wax culture la yidhaahaa jira. Haddaa shaqo maaragtay ku jirtay, adba waa aragtay shaqooyinka qaarkood cultureku way xun tahay, ma fahantay? Hal qof baa maanta jira oo calaacalaya oo maanta shaqadan maaragtay waxba oo kama helo, waan ka tegayaa, amba ku oranaya kol maanta walilun dee motivationka teamka meesha ka shaqeeya Hoos u dhigaya, ma fahantay?
hoos buu dhigaa, hoos buu dhigaa.
Waana waxaa u malaya cultureku rabaa inuu bedilo, iyakuna relationshipkiisa uu la leeyahay, maxaan ku yidhaahaa, Rashford way xumaatay. Taasina waa ognahay waxay xumaatay. Rag badan oo form yahayn yaa chance la siinaya oo la safayaa, isagana lama safayo. Laakiin wuu cadaysta, aniga hadda warkuu cad yahay, ma fahantay? Waxaasaa isaga u difaacaya hadda Amorim. Cultureka clubka iyuu rabaa inuu bedilo, ciyaartooyga, maxaan ku yidhahaa, niyadda, maxaan ku yidhahaa, ciyaartooyaasha kale amba Tusinayn inay kooxda rabaan inay dhisaan oo markay garoonka joogaan iyakoo qoslaya iyakoo de mar walba de qof walba noloshiisa nafsiyan waxaa la socda maskaxdiisa. Qof walba dhibaato gooniyuu leeyahay, isagaa is og. Qof walba jihaad gooniyuu ku jiraa, iyakaa is og, ma fahantay? Qof walba isagaa is og. Laakiin Ruben Amorim arrintiisa uu caddaysay, cultureka iyo dhaqanka kooxda, siday iskula dhaqmayaan iyo team spiritka iyo asxaabnimada iyo kooxda dhisitaankeyga. Rashford kuma xisaabtamayo, uu rabaana inuu ka saaro. Marka Rashfordna waa qof bili aadanaatee, haddaad dareemaysid yaa inaa sidaa lagu cunsuriyeynayo amba sidaa lagu like koono lagu dhigayo, adiguba markaa respect ma yeelanaysid. Private training aa qabsanaysaa, markaad kelida gurigaaga joogtid baa training khayra caadiya galaysaa, waa jirkaaga ilan qof sportive hataa waa dhisaysaa. Taasuu samayn karaa dhici karta. Isaga waxaa laga horaya matalan kooxda lama train gareyn karisi amba second teamka lagu geynaya, whatever, ma ciyaaraysi, kolba wax baa lagu sheegaya, ma fahantay? Markaas anu waxaan u maleeyaa arrintu way caddahay, waa black and white. Arrintu khalaas hadda way caddaatay. Amorim ma rabo Rashford inuu kooxda ka mid noqdo intuu isagu joogo, inaa la gado amba inaa la maxaa ku yidhaha loan loo diro iyuu rabaa, way caddahay, ma fahantay?
Sax, okay.
Markaas kooxda Manchester United ciyaartooda ma cajabin, goolkana ay dhaliyeenna gool nasiib u ahaa, ma fahantay? Laakiin one thing faa'iido quraata oo meesha kasoo baxday oo hadda si fiican ay u tuseen, gool lagama dhalin, ma fahantay? Gool lagama dhalin, difaacugu wuu adag yahay. Mar walba waan u fiirsadana ayaantay De Ligt, Maguire iyo Martinez isla joogaan, difaacugu waaya waxaa umalaysaa inuu yar culus yahay, yar adag yahay, ma fahantay? Diogo Dalot iyo Mazraoui iyo Ugarte haddaa la safo intaa dhexdoodu way adag tahay, ma fahantay? Laakiin saa sheegtay, Bruno Fernandes still waxa u malaysaa isagana kabtanimadiisa. Haddaa rabo kooxda cultureka inaa la bedilo, kabtan cusub waa inay raadsadaan ciyaartooyga inta hadhay, amba Onana ahaado amba Martinez ha ahaado. Laakiin Bruno Fernandes ani waxaa oran lahaa uma qalma hadda inuu ahaado Manchester United captain ya.
Waa kugu raaca aad iyo aad.
Markaas wallahi waa arrintaas way adag tahay, laakiin congratulation, way badiyeen ciyaartaas, lagama daba hadli karayo, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.